Naagi tidhi, hadday tidhahdo naagtaadu ilmay dhashay, dee ilmihii keen weeye. Waraaq caddayn maa naanagata wasaqad yani reerka yaga hasku kaay dirine. Simple. Bal arag, 2 sanaan biilayay bay tidhi, 2 sannadood ayaan biilayay. Haddaad maqasheen slavery baa jira Soomaaliyey, haddaan dabagalo maanta 500 oo case baan idiin keeni karaa oo wada noocaasa lagu wada haysto hostage. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa la yidhi, naa miyaad ilma haysataa? May. Ilmihii miyuu nool yahay? May. Waraaqa ma haysaa? May. Maxaad naagta ku biishay? Dee waxaan isiri uun yay warramin oo maxay sheegaysaa baa la yidhi. Haddaan aniga iga imika idinla hadlaya idin idhaahdo gabadhaa heblaayo ah ee ilmay dhashay, ilmihii saasuu ahaa, yaa iga rumaysanaya? Caddaynkeen baa la odhanayaaye. Warkii adoon buu kugu soo noqonaya, naar naga tag, balaayo kugu dhacdaa la wada odhanaya. Gabadhii markiibay waxay noqotay inay baraarugto. Wallaahi ma garanayo sidaan ahaa unbay ku waalatay. Ma garanayo sidaan ahaa, ma garanayo sidaan ahaa, ma garanayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, idiin sheegayaa, haddaad waxaan sheegayo idinla idbayn, waxa iyo wax ka badan baa huursan. Hadda waxa weeyaan intii aan clipka duubay intii ka dambeysay, wiig markay kasoo wareegtayba gabadha baa iisoo dirtay, gabadha dhimataa la iisoo diray. Haddana wiigana la iisoo diray, muxuu ahay, gabadhan kale ee la isugu tegey. Soo kamaan hadlin. 200 oo case baan idiin keeni doonaa, idinku ogaada. Dadkoo yaacayaa soo gelaya, tanaanu ognahay, tanaanu ognahay. Qofkaad ku tiraahdo wejigaaga ha tusin dadka, halkaa fadhiiso kamarada dabadeeda, arrinta waan ku weydiinaya, su-aaluhun ka jawaab, ma ogolaanayaan. Waayo waan kalsooni baan jirin. Qofku inaad ceebta asturi karto ayuuna kaaba aaminsanaynba. Waan kuu qorayaaye, muxuu ahaye, iga adu iga qorun, ma garanaysaa? 200 oo balaayay kuu sheegayaan, iga qorun bay ku odhanayaan. Walaal, waxaanaa jira, waxaanaa jira, waxaanaa jira, nin baa sidan, naag baa sidan, loo sidan baa la galay, laakiin ma hadli karo, ceeb maaha. Marka waxaan idin leeyahay walaal, waan Yusuf waan kuma soo qaban karo. Insha Allah Messengerka insha Allah igala soo xidhiidh biidnillah. Waan baxayaa. Khayr Allah idin siiyo meelaad joogtaanba, akhriya adduunba liibaan Allah idin siiyo. Waxaa maanta dhacaya qof haddaan.